Ayagana waa mahadsan yihiin. Mudan guddoomiye, waxaan qabaa arrintan la soo gudbiyey oo dooda ay ka socoto arrin runtii aada u wanaagsan waaye. Waxaan qabaa waxa ay xildhibaanadii uga horreeyay ay hore u sheegeen oo ahaa waxaa halkan ka maqan wax faahfaahin ah, details wax la yidhaahdo ayaa meeshan ka maqan. Marka maaliyadda ku talagalka ah wax ka beddel lagu sameynayana, waxaa la isweydiiyey wax ugu horreeya waxaa waaye qarashkii horey loo qoondeeyey maxaa laga isticmaalay, maxaase harsan. Tusaale ahaan, qarashka running costiga ama isticmaalka agabka waxaa horey ku talagalku uu ahaa 73 milyan. Haddana waxaa muuqato in la kordhiyey oo la rabo in wax lagu daro, isbeddel baa jiro, ilaa iyo 80 iyo xoogaa inay ahaydaan jeclahay. Marka waxaan rabaa horta wasiirka inaa weydiiyo bal 73-dii milyan ee horey loo qoondeeyey maxaa ka baxay? Ilaan markaad ogaato waxa baxay ayaad waxaad ogaanaysaa waxa loo baahan yahay inaad baahi badan u qabto iyo inaad ka maarmato, markaasaa ogaanaysaa. Marka horta waxaan rabaa intii baxday horta faahfaahin in nalaga siiyo, wax faahfaahin ah oo nalaga siiyey ma jirto. Waxaa kaleetoon rabaa, wasiirku wuxuu yidhi hay'adaha amniga iyo difaaca qarashkoodii waxaa meesha ka muuqato inuu hoosu dhac ku yimid, talagalkii loogu talagalay wax ka yar ayaa meesha ka muuqda oo 180 iyo 138,000 ayuu hoos u dhacay. Waxaanan ognahay haddii yacni priorities la fiirinayo meelaha ugu muhiimsan ay tahay in yacni talagalka wax marka laga bedelayo lagu daro inay tahay amniga. Waa la socotaan hadda qarax inuu dhacay oo uu ka dhacay dekedda agteeda. Wasiirka hadalkiisa haddaan qaadano oo aan dhahno siduu noo sheegay oo ah ciidamo ayaa la qoraa, ciidamo haddii la qorana waxaan aaminsannahay inuu korag uu meeshaas ka imaanayo. Marka waxaan rabaa nusqaanka ku dhacay lacagtii hay'adaha difaaca iyo amnigana inuu noo kala caddeeyaan rabaa. Waxaa kaleetoon rabaa su'aasha kaleeto mashaariicda ku saabsaneed oo rag badan oo iga horreeyay iyo dumarba ay ka hadleen oo ahaa in mashaariicda aysan yacni faahfaahin aysan la soconin. Wasiirku wuxuu ku justify gareeyay arrinkaas inay ahayd qorshe hore uu dejisay wasaaradda qorsheynta. Wasiirka waxaan rabaa, waa isla arrinkii oo faahfaahin lama socoto, erayo gaabgaaban oo u badan luqadda Ingiriiska ah ayaa meesha lagu soo qoray. Horta waxaa la rabaa waxa ay yihiin micnahooda in naloo sheegaa la rabaa. Ereyadaas ICT a kamida dadka badankooda ma yaqaanaan, SUB baan ku arkay, waxyaabo badan oo waxa ay yihiin aan la garanayna meesha ku qoran. Runtii waxaan rabaa inaan meeshan guddiga maaliyadda oo ay ahayd inay waxyaabahaas ay soo kala caddeeyaan inay yacni ay ku guuldareyseen inay waxaas arrimahaas oo dhan ay yani ay kala doodaan oo ay yidhaahdaan Af Soomaali ha lagu soo qoro, mid walbana wuxuu u taagan yahay hala sheego. Waxaa mashaariicda ka maqan ayadana allocationskii. Mashaariicdaas aad meesha ku soo qorteen intay ka dhaqan gelayaan, intee loogu talagalay in wax looga qabto? Sababto ah waxay ka turjumaysaa sida dalka wax loogu qaybinayo ay ka turjumaysaa. Anigu waxaan qabaa, mudan guddoomiye, waxyaabo badan oo aan caddeyn oo aan faahfaahsanayn in meeshaan lagu soo qoray una baahan in dib loogu noqdo. Baarlamaankana waxaan rabaa xildhibaanada inaan u sheego leverageka keliya ee aada haysataan waa miisaaniyaddan. Miisaaniyaddan maanta hadday baxdo adinkoo aan caddeymo iyo clarifications aan haysanin, yacni waa mas'uuliyad darro, runtii mas'uuliyad darro ayaa qaadaysaan. Midda ugu dambayso aan rabo inaan wasiirka aan weydiiyo waxay tahay arrinta 500,000 oo loo qoondeeyey Afgooye. Runtii waa arrintii Cabdi Cali, Xildhibaan Cabdi Cali uu ka hadlo, la jiifiyaana bannaan la joojiyaana bannaantii waaye. Sababtoo ah waxaa ognahay, wuxuu yidhi wasiirka, dispensation si loo sameeyo waa in yacni process la maraa. Waxaa ognahay qarashaad badan oo aan process loo marin oo la bixiyey.
Oo aan baarlamaanka lagala xisaabtamin, oo ay ka mid yihiin qarashaad lagu dhisay, maxaa la yidhaahdaa, garooman, qarashaad dhallinyaro lagu waxeeyo.
Mahadsanid xildhibaan.
Waxyaabahaasoo dhan processkii looma marin. Sababta midda Afgooye loo leeyahay ha loo maro ma fahamsana aniga. Marka waxaan rabnaa inaad kala caddayso in yani processka la maro sax waaye, sharciga in la maro, nidaamka in la maro, laakiin hore haddaan loo marin maxaa midaan ka dhigay yani mid gaara waxaa ka dhigaan rabaa inaan ogaado. Waa mahadsantihiin.